Nicamka Ilaahay markuu ka sheekeeyo bani aadamka uusan shaqo ku lahayn oo majaanan Ilaahay uu siiyey, xataa biduuni yani isticdaad wa su'aal wa talab midna ayna ka ahayn. Aduu Ilaahay miyaad ka dalabtay inaad adduunka timaadid? Gogoshan Ilaahay inuu kuu diyaariyo, dhul kuu sameeyo, cir kuu sameeyo, maalin kuu yeelo, habeen kuu yeelo, hawo ku siiyo, biyo ku siiyo, adiga abuuritaankaaga indho ku siiyo, oo dhaga uu ku siiyo, oo caloosha iyagoo ku jirteeda oo dhan uu ku siiyo, waxaasoo idin leh maad weydiisatay? Waa maya. Marka waxaa daba taal ina alinsaana la daluumun kafaar. Wahaakada ina alinsaana khuliqa haluuca. Haluuca waa ma haluuca? Idaa masahu sharu jazuuca baa fasirtay, waidaa masahu alkhayru manuuca ila almusalliin. Marka dhibaatada iyo dararkaba Ilaahayba adduunkaba u sameeyey oo insaanku uu ku yimaado, sabar ma leh oo jazac iyo halac iyo khawf iyo wuxuu ka qaadayaa iyo dajar iyo ikti'aab. Haddii khayr uu u yimaadana waa manuuco, waa bakhiil, waa bitabcihi. Yaa ka badbaaday? Ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Marka insaan ka insaan waa kaa Qur-aankaa ka sheekeeyey. Haddaad meel ka aragtaan oo insaanku waa fiican yahay uu Ilaahay Qur-aanka ku yidhi, ii sheega. Anu ma ogin, kuma arkin Qur-aanka. Laakiin Ilaahay muxuu ka soo dhex saaray insaanka? Yaa cibaadii, qul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimu asalaata wayunfiquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya wacibaadu alraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waida khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama fabashir cibaad kuwa waay aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah ulaa'ika aladiina hadaahum allah waulaa'ika hum ulu lalbaab. Marka wanaag iyo sharaf waxaa kuugu filan in Allah rabbulcaalamiin uu kusoo hoosgeliyo yaa cibaadii aladiina aamanuu ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun. Dhulkaygu waa waasic baa Ilaahay leeyahay, anigu ina cabuda meel kastood joogto, mashriqan wa maqriban, kulluha ardullah. Xaqiiqatan Ilahay baa iskale. Ka bacdina kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun. Natiijadiina maxay noqotay? Waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lanubawi'annahum min aljannati gurafan tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha nicma ajru alcaamiliin. Anigu hadda kolley laima xilsaarin ama layguma qorin inaan kelimad jeediyo ama muxaadara aan jeediyo. Waxaa la yidhi kelima oo soo xiritaan ah, laakiin waxaan uun is idhi inaan daa'iman isxusuusino natiijada ugu dambaysa, muraadka aanu leenahay, matlabka ugu weyn. Kulligeen xaajooyin baan leenahay, muraadyaanu leenahay. Nin walba qalbigiisa waxbaa ka guuxaya, meel buu rabaa inuu gaadho. Meesha ugu sarraysa ee tamaninayso ee aad doonayso waa xaggee? Waa su'aal, bal iga jawaaba. Xaggee rabtaan? Aljanna. Wallahi maa sha Allah. Xagga gabdhahun baan ka maqlay aljanna. Wiilasha maxaa rabteen idinka? Lacag iyo waxaa rabteen miya? Ganacsi iyo xoolo iyo dhib male, waa la doonayaa, kulli waa la rabaa, adduunyo wanaagsan waa la wada rabaa. Laakiin muntahaa talabik, muntahaa iraadatik, meesha ugu dambaysa eed gaadhayso ee camal kaste aad doonayso inay ku gaarsiiso waa inay noqoto aljanna wa naciimuha iyo ridaha Ilaahay iyo in aad ka qayb gasho martiqaadka Ilaahay. Kalaamullahi xaq, waladiina aamanuu wacamilu lanubawi'annahum.
Wa fii qiraa'ati Xamza walkisaa'i lanuthwiyannahum, waxaanu dejinaynaa oo iqaamo uga dhigaynaa jannaatin tajrii ghurafan ghurafan tajrii min taxtiha alanhaaru, wabiyo hoos duleelaya, khaalidiina fiiha, nicma ajru alcaamiliin. Kula kalima oo min hadihi alkalimaat laa tusaawi dunya janbaha, waxba waxba u dhigmi mayso. Adduunyadoo inaad weligaaba inaad noolaato oodan maqlin hebel baa dhintay ama heblay heblaa dhimatay, adiguna aadan dhiman, bal ka war, bal ka war, soo wax weyn maaha. Abad alaabidiin khaalidiina fiiha, ilah ku soo celcelinaya. Nicma ajru alcaamiliin. Jannada waxaad ka helaysaa, Allah na geeyo kulligeen, ahluljanna Allah naga dhigo bikaramihi wa ixsaanih. Waxaad ka helaysaa nolol wanaagsan, alxayaa aljasadiya, alragabaat albashariya, cunto wanaagsan, cabid wanaagsan, guryo qurqurux badan, gaariyo qurqurux badan, ha gabdho qurqurux badan oo xuurulciin la yidhaah, gabdhahana wiilal qurqurux badan iyagana lagu qadin maayo. Jannada waxa laguma sheegin cusaabi oo bilaa guur ah lama sheegin. Kulli waa la isqabaa jannada, ma jiro. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, gabdhaha shalay waa diideen markii la yidhi haddii la guursado jannada, laakiin lama sheegin hal xuurulciin. Wax xadiidka ugu yar wuxuu sheegay labo: walikulli waaxidin minhum zawjataani yuraa mukhu saaqihima min waraa'i allaxmi. Nimanka waa qosqoslayaan halkaan, qosolaa iga muuqda, ma garat. Laakiin jannada ha ka walbahaarin, dhibaata ma jirto. Ta dhibka hadda ugu weynay ku haysa soo maaha masayrka iyo khayrada iyo oo tabci linsaan oo ku abuuran soo maaha. Dee Ilaahay baa quluubta xukuma, xaggaa waa lagaa qaadayaa. Midda kale, boqorad baaba lagaa dhigayaayo, mulkigaaga iyo boqortooyadaada baabaad ku mashquulsanaanaysaaba. Inta yani zawjkaagu kaa maqan yahay, xuuru caynika fi ljanna, adigana boqortooyo. Jannada ma jirto qof kalaya ilaa boqor waaye. Hadduu nin yahay waa boqor, hadday gabar tahay waa boqorad. Waa ballan Ilaahay. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Boqortooyada ugu yar, kan ugu darajo hooseeya jannada, lahu mithla dunya 10 maraat, axaadiidtaa ku timid, adduunyada 10 laabkeed. Nebiyadii iyo dadkii saalixiinta ahaa iyo arrinta jannada iyo naarta wax weyn bay agtooda ka ahayd, majliskooda kama maqnaan jirin. Fadhi ay fadhiistaan, kelimad ay isu jeediyaan, mawduucu doona ha ahaado, aljanna wannaar hiya alasaas. Waxa kale oo ka farcamo o dhan way soo hoosgelayaan aljanna wannaar. Nebi Muuse marka Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa Allah, iga waran jannada kee ugu darajo hooseeya? Ilahay baa u jawaabo, wuxuu yidhi: waa nin naarta ka soo bixi doona, Ilahay naarna ma geeyo. Kolkaasaa lo odhan doonaa jannadii gal. Fayukhayalu ilayhi annaha mal'a, inay buuxdaan loo ekaysiinaya. Way iga buuxsantay buu odhanaya, wuu soo noqonaya. Orodoo ku noqaa la leeyahay, kaama buuxsamine. Yaa rabbi wajadtuhaa mal'a, way iga buuxsantay. Markaasaa Allah wuxuu ku odhanayaa: atardaa an yakuuna laka mithlu mulki malikin min muluuki dunya? Raalli ma ku tahay in aad yeelato oo lagu siiyo wax u dhigma boqorradii adduunyada? Ila waa nin adduunyadii sheekadeedii hayee, boqor ka mida mulkigiisoo kale raalli ma ku tahay? Radiitu rabbi, haa, raalli baan ahay. Laka daalikaad leedahay, wa miluhu wa miluhu wa miluhu wa miluhu. Qaala fi lkhaamisa, markii shanaadba wuxuu yidhi: radiitu rabbi, waan dhargay oo kale, bes khalaas, igu filan. Intaa keliya maaha, walaka ma shtahat caynuk, ma shtahat nafsuk waladat caynuk. Wax alla waxaad doonaysid oo dhanna waad leedahay, waa dheeraad. Lianna boqor adduunyada jooga uu wuxuu doonaya helaa ma jiro, maafi, looma samaynin tan. Lahum fiiha maa yashaa'uuna tan kuma jirto. Boqorka adduunyada ugu boqorsan wuxuu raba ma heli karo, laakiin laka ma shtahat nafsuk, waa ka ugu darajo hooseeya. Ilaahu kuwa ugu sarreeya iga warran buu Nebi Muuse yidhi.
Wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina aradtu. Waxaa la yidhi almafcuulu maxduufun licidamihi. Ulaa'ika aladiina, kuwaas kuwii weeye, aladiina aradtu, aan doonay. He, maxaan doonay? Ay karaamatahum, aniga iraadadayda ku dhacday inaan karaameeyo kuwaas haddaan ahay rabbulcaalamiin. Qarastu karaamatahum biyadii, karaamadooda anaa gacantayda ku abuuray baa rabbulcaalamiin yidhi. Wa khatamtu calayha, waana qufulay. Falam tara caynun, ilima arag, walam tasmac udunun, dhegina ma maqal, walam yakhtur calaa qalbi bashar, bashar bani aadamna qalbigiisa kuma soo dhicin. Maba la sawiran kara. Markaa halkaa kaga hadh wey. Marka kuwa inaan ka mid noqono soo ma jeclin? Allahna siiyo insha Allah, kulligeenna Allahna siiyo, dembigeenna Allah dhaafo. Maadaama halka kan in badan oo walaalaheen ah oo rag iyo dumar ba isugu jira, culimo fara badan, akhyaar fara badan halkan ay ku kulantay, lana sii tabin doono oo hadalkan wasaa'il aliclaam ay gudbinayaan, waxaan rabaa inaan farriin faro. Waxaa isoo gaadhay akhbaar ama warar aad u naxdin badan oo ku saabsan dad walaalaheena inay islaynayaan, dad walaalaheen ah oo marka hore muslimiin wada ah oo mid walbaba ashhaadanaya ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, marka labaadna walaalo ohoo wada dhashay, waa jinsi waaxida oo isku mid ah oo wax kala duwayaa jirin, oo isku diin ah, oo isku midab ah, oo isku hadal ah, oo wada dhashay, oo wiil iyo abtii, wiil iyo adeerkii isu ah. Waxbaan u yar qaadanay in marxaladaas laga soo gudbay, maraaxil aad u kharkharaala oo foolxun oo aad iyo aad u foolxun baana soo maray, oo waddankii naga soo qaxiyey, oo mashriqan wa maqriban nagu kala firdhiyey. Waxaanu islahayn waa laga kabtay, waa la fahmay, waa la gartay, caqligu wuu yar kobcay, waxbaa la fahmay baanu isnidhi. Laakiin wararkana soo gaaraya warar aad wax nuxun weeye, oo aan fiicnayn weeye, oo aan caqli ku qotomin weeye. Muslimiin walaalo ah oo islaayay, natiijada ka dhalanaysa maxay tahay? Xagee bay ku dambaynayaan? Haddii marka kelimadaydu ay naafid tahay, ay fulayso oo cid iga dhagaysanayso, waxaan u gudbinayaa walaalahay meel kastay joogaan, khaasatan dadka arrintaani ay si gaara u khusaynayso, ama madax ha ahaadeen ama maamul ha ahaadeen, kan xataa la duufsaday ee caqligiisa la rogay ee isagu qoriga gacanta ku haya, Ilaahay aynu ka cabsanno. Waa kii hadda akhuuna Xaji Cabdirasaaq Aljaranaal uu sheegay. Waa haddaanu aakhiro rumaysannahay, waa haddaanu garanayno in Ilaahay naar iyo janno uu abuuray, waa haddaanu fahansannahay in mustaqbalka insaanku uu aakhiro yahay, use adduunkan uusan ahayn. Jahannamo ood ku waarto hadday daynin, han raadsanin. Waciid iyo goodi iyo tahdiid ka adag Ilaahay ma soo dejin. Qatlu lmuslim, qatlu lmuslim, muslim la dilo. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Xaggee loo socdaa marka? Ilaa ayna tadhab? Xaggee aadaysaan? Tuubuu ila Allah, Ilaahay u towba keena, Ilaahay u noqda. Shaydaanka ha ka farxinina. Shaydaanku waxa ugu weyn ugu farxo waa taqaatulkaa, waa isdiliddaa. Wuxuu og yahay shaqadii ugu weynayd, ilaan isagu jahannamo inuu ku xukuman yahay oo khaalidan mukhalladan yahay wuu og yahay. Rufaqaa buu rabaa inuu ummaddan ka dhex samaysto. Ha u noqonina. Laa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Nacraat alqabaliya iyo qurunkaa ha laga gudbo, ha laga kobco, ha la fahmo. Waxa la fahmo meesha maanta adduunku uu marayo, caalam alislaami meesha aynu marayno, yacni Acdaa alislaam iyo waxa ay walaalahayn ku samaynayaan fii Gaza iyo fii Falastiin, juhuuddii ummadda oo dhan oo la rabay inay meel isugu timaado, cadowgooda asligana ay fahanto, ayaa iyaga dhexdooda dib laysugu leexiyey. Ha laga tooba keeno arrintaa, ha laga digtoonaado. Faa'iido laga heli maayo, Ilaahay qadabkiisa iyo cadhadiisa waxaan ahayna laga heli maayo. Meel aanu gaaraynana male. Inta aan halkaa taagannahay meel aanu gaarayna male. Ilahay waxaan ka baryaa dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteennana Allah dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala majmacan iyo kulankan barakaysan wuu barakaysan yahay insha Allahu. Ilahay dartii baynu isugu nimide, ducadeenna Allah aqbalo.